Waar bal soo yara yaaca, soo yara yaaca, aan laba kelmadood idinku sii tuure. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal soo yara yaaca, soo yara yaaca, laba kelmadood baan idiinsii sheegayaa. Soo yara yaaca. Way bilaabantay, way bilaabantay, way bilaabantay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waryaale, waryaale, war caawun bay u darnayde, caawun bay u darnayde. Horta islaantan, islaantii maama Malyuun, Malyuun, aad baad u qurux badan tahay caawa, anaa kuu sheegaye. Mar haddaad isqaawisay oo Daahir yaa shami soo istaagtay, heedhe, horta waad qurux badanta aad iyo aad. Saasay ku leedahay, miyaanan eedda marayn? Adigu dhaqan ma lihid, dhuqbilowow, because gaal baa tahay oo gaal xaarka aan iska marin baa tahay. Adiga habeen dambe garbaashka aan kugu dhufto, Ilaahay baan ku dhaartay, dabadaa ku gariraysa, dabada ayaa ku gariraysa. Laakiin waxaan la yaabay marka la leeyahay, wallaahi anigu igumay jirin wax qabiil la yidhaahda, wax qabiil la yidhahdaana meeshan ima soo gelinin. Ilaahay oga, daacad baan ahaa, waxaan ahaa war dadkan iyo dhibaatadan ummaddan Soomaaliyeed dhex gal. Laakiin iminka waxaa imay rag iyo dumarba in arrinta lagu wada socdo, rag iyo dumarba in arrinta lagu wada socdo. Inantaa dartaan wareysanaya Isaaq may ahayn, inankii aan wareysanaya Isaaq muu ahayn, waxay ahayn dad Soomaaliyeed, dad la dulmay bay ahaayeen. Aniga dulmidiid baa la yidhahdaa, dulmidiid ayaa la yidhaahdaa. Laakiin caawa waxay caddaatay sheeko daaroodiye la yidhaahdo oo tii xitaa shalayna lagu caayayey inay jirto. Mar haddii ay taasi jirto, anigu daaroodiye idiin dili maayo oo laba qof oo masaakiina baa tiino, dee labadaa qof iyagoo qaaqaawan ma lihidin. Islaan toobadseega oo maraysa tolaaye waa laysugu ka tegay, ciisuguma kaa tegin, may may may, ciisugu kan tegtay ma jirto. Dhuqbilowow, adiga waan ku guursanayaa, adiga waan ku guursanayaa, si qurux badan baan kuu aroosayaa, nin baan kuu soo iibinayaa Ruusha, waan ku aroosayaa, waa dhaqankiinii. Gabaatigana anaa reerkiina siinaya. Caadi dhagdhe dhagdhe, waa dhaqankaaga. Ballanna waxaa igu ah inaydan dib anigu qabiil Daarood la yidhaahdo oo aan caayaya ma jiro. Haddaa aaminsantihiin aad dadka u bandhigaysaan Daarood buu ninkaas neceb yahay, anuu Daarood ma nabciye, waxna igama uma qabo Daarood, laakiin qadaad weyn baa tihiin, qadaad weyn baa tihiin, qadaad weyn baa tihiin, caawo iyo berriba qadaad weyn baa tihiin, qadaad weyn baa tihiin, karbaashaya, qadaad weyn baan idinku karbaashaya. Calankayga, calankayga quruxda leh, Somalilandka taani quruxdiisa midabkiyo daayinkiina siiya, Rabbi mahadii weeyaan. War may fahanteen? Warya, inankii iyo eedadii, inankii iyo eedadii, weligay maan aniga eedda qaawan, eedda qaawan weligay ma aragoo soo fadhiisata. Eedda miyaana qurux badnayn? Waa dhaqankiinii, dhaqan ma lihidin. I like it. Naasaaga sharabaadadaana waan ka helay dhadii habartan laalaabantay ee kubadda ka soo dhacday. Lihidin faa'iide ma lihidin, karaamo ma lihidin. Dadka idinku isagoo iyagoo wada qaawan dariiqa soo wada taagan ba waxaasaa tihiin.
Maad fahmin? Iminka yani dadka waan usii sheegaya, habeen dambe karbaashka idinku dhacaya, adiga iyo eedadaa iyo habaryartaa iyo inaabtidaa iyo waxba idiin reebi maayo. Anugu nin lasoo galo ma ihi, anigu nin lasoo galo ma ihi. Anugu waxaan ahay nin Somalilandera, waxaan haystaa shacab la yidhahdo Somaliland oo wallahi kiina ka badan. Caawa arrin kalena waad noo sheegtay, waxaad noo sheegtay inaad daarooyintaad meel isugu xidhaan, aad tirahdaan ninka Daarooda Isaaq caayaya aynu taageerno, aynu meel isku soo xidhno. Caawa idiga afkaaga laga haya. Kaa baadarigaa baan sheegaya, gaalka ah. Waniga reerku gaalo badana waa Maama Malyuun, waa gaalad diinta Orthodoxka haysata. Kan waa diinta Orthodoxka, kan kiristaanka ee khaniiska ee dabada daloole futa daloolka waa diinta Orthodoxka. Reerka maxaa ka qaldan? Waa ilmo wada Orthodoxba, ilmo Orthodoxow waa inuu yahay habeen dambe. Ilaahay baan ku dhartay, adiga iyo eedada madax casba heedhe meel aad marteen inaan laydin arkay. Malyuunay, Isaaq waa Isaaq. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, xaydaabkii adigaa ka baxay, ilma ayaan Xirsi baad wadatiine, somaad fahmin? Dadka Soomaaliyeed ninkaa gar kale wuuna necab yahay, dadka oo dhan waa qadad weyn wallahi, laakiin waad isku xaarteen, imisaad macaayeysiin ya wallaahi bilaahi Somaliland ya rag annagoo midhana baa ku jira. Intaaba oon idin eegin. Alla, maxaad na caydeen? Maxaad madaxdeeda caydeen? Maxaad dalkayga caydeen? Caa maxay tidhi? Ninkan waa jeegaano, lacagtii jeegaanta ayaa loo soo dhiibayo. Na Garxajis waa aniga ismi Garxajis, you understand, adeero? Haddii aad wiil Garxajisa dhashay, waan kugu sharfaya, never ku caayi maayo, ubadkaaga weligaa caayi maayo, adna ku caayi maayo. Laakiin caawa nin baad meesha keento, kaasaan habeen dambe fuulaya, adiga iyo isagaba. Dee idinkaa miidaanka iskeenay. Hiile ima wadin, laakiin iminkaan hiilinaya. Waa inanteedii oo inankan abtibaan u ahay, oo Niciimo Ducaale waa walaashay, intuba waa walaaladay. Sidaad isugu hiiliseen baan ugu hiilinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan idin wada qaawinaya. Ubadkiinaad sheegaysaana idinkaan idin soo wada dhigaya. Yaa kalaabilmalaaqiin, adeer, annagaa runta idiin sheegaye. Ballan waxa igu ah, haddaad social media aad igaga afdheeraataan, dee samadaa ila gala. Laakiin inan kasta iyo inan kasta oo adaan aniga waa walaaladay. Qof kasta Soomaaliya aad caydaan, waxa igu ballana inaan idin jafo. Qof kasta oo Soomaaliya, warya, anigu reer Soomaaliya ma nabci, laakiin waa karbaasha, waa qadaad weyn. Dee hamba 100 magac baan leeyahay, waa inay ogolaadaan magacayga. Yaa qadaad weyne, qadaad weyne, qadaad weyn, alla markay qaadee ninkada ruxaysaa, qadaad weyn, alla markay socotay camal bigarweys, yaa qadaad weyne. Yacni waa qadaad weyn. Maxaa adigu Duqbilo waa qadaad weyn baa tahay, maxaa Maama Malyo waa qadaad weyn, ilmo qadaad weyn baa tihin. Anaa runta idiin sheegaya, soomaad fahmin? Magaciina waa inaad qaadata. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaan anugu ballan. Wacalaykum asalaam, Maxamed Abakar inaader, inaan idin karbaasho dib oo u dambaysa u dhici mayso. Inan yar oo qadaad weyni intuu meel noo soo fadhiisto inuu dalka yagana caayo, hablaha yagana caayo, annagana na caayo. Adeer, anigu Somaliland iyo Kililka Shanaad iyo Soomaaliya oo dhan baan gaadh ka ah. Idinkoo midhana colooshadoo shaqaystayaala ayaan anigu gaadh ka ah. Soo maad fahmin? Habeen dambena waxaan ku tusaya inaan idinka awood badanahay baan idin tusaya, because I am British Somalilander, you understand? Habeen dambe daawashada keliya lay daawadaa 2000 bay dhaafaysaa. Idinku lacag baad 2000 usoo gashaane, aniga 2000 baa habeen dambe ay daawanaysa markaan sidaa usoo fadhiisto, because nin Somalilander. Dadka reer Somaliland waxaa iiga badan dadka Soomaalida ee daawada, because anu dadka waan ka qosliya. Idinku waad caytantaan oo waad isqaawisaan oo baridaa dhirbaaxa la dhacdaan oo naasaad intaad keesheliyo sharbaadaa kusoo qabataan soo taagtaan oo markaasaa caloosha calooloo laalaabantay oo sagaal iyo war ma fahanta. Laakiin habeen dambe waxaan idin tusaya inaan idinka laandheereysanahay baan idin tusaya, social mediahana idinkaga horeeyo, idinkagana awood badanahay. Waxaa 10-ka sano la cabaadaysiin, saacad 10 daqiiqo ayaan habeen dambe idinku tusayaa 100,000 oo qof inay daawato, because you know why dheh, 100,000 ee qofba waan leeyahay. Qadaadweyn oo dhan baan wataa. Idinku qadaadweyntan aad sheegaysaan, qadaadweyn oo dhan anay ila socotaa.
Because anigu qadadoon ma caayo, Daarood ma caayo, Hawiye ma caayo, qabiil Soomaaliyeed ma caayo, cid ma aflagaadeeyo. Imikaad isku raacdeen. Anigu qabiil xitaa habeen dambe idin karbaashi maayo, labadiinan idin karbaashiye. Labadiinna ayaa waxaan idiin baabiinayaa si aan cid loo baabiinin. Calankaygaad wax ka sheegayseen, never. Anigu calanka Soomaaliya caayi maayo, because te waa calan ummad Soomaaliyeed leedahay. Calanka Puntland caayi maayo, dee idinka calan idiin caayi maayo, laakiin aniga calankayga Ilaahay baa karaameeyey. Aniguna anuu sunnaha iyo kitaabku sidaa iiga muuqdo ayaa dhinac jooga. Libaax miyaanan idinka libaaxsanayn? Adigana eedadaayoo qaawan baad halkan keentay, aniguna anigoo libaaxa ayaa halkan kusoo fadhiisanaya. Marka adiga Dhuqbilow, gaal baa tahay aan laga gaalsanayn. Waa inuu yahay habeen dambe. Wallaahi baan ku dhaartay. Warde waxaan magacyada iisoo wada bedeshaan. Wuxuu ku leeyahy ninkan waan daawadayo, maalin buu gaal igu sheegay. Waxaan intee magaca iisoo bedeshaan? Waxaan habeen oo dhanba meeshan wada hoos fadhiya waa iyaga de. Wallaahi lifekayga waxay uga xanaaqaan, Ilaahay baan ku dhaartay, si aan qof bini aadan adduunka jooga looga xanaaqa ayay iiga xanaaqaan. Haddii ma fahmin, waxaan markaa idin leeyahay dadkaygow, habeen dambe karbaash u diyaar garooba. Labadaaba habeen dambe waa karbaash. Waa islaan, tan islaan maaha, tan islaan maaha, waa qadaad weyn. Soo maad fahmin? Qadaad weyn is qadaad weyn, adeer. Anigu waa qadaad weyn is qadaad weyn. Dadkao dhan buu qadaad weyn u yaqaanaa. Qof kasta oo Soomaaliya qadaad. Ummadda Soomaaliyeed si laygu kiciyo, eeg, waa calaacal halkii ugu dambeysay. War ummadda Soomaaliyeed qadaad weyn way ogoshahay. Anigu murqaanlaan baan ogolaaday, ictiraaflaan baan ogolaaday, magacoo dhan baan ogolaaday. Dee idina ogolaada magacayga, dhibaata kuma jirto. It's not a big deal. Duqbilow, arooskaaga habeen dambaan iclaaminayaa, ninka ku guursanaya habeen dambaan iclaaminayaa. Soo maad fahmin? Waa inoo yahay habeen dambe. Habeen dambe 9-kayga markay tahay suga, Ingiriiskana 8-da tahay, Maraykanna xilligii caawa aan leefka soo galay oo kale ay tahay suga. Wallaahi baan ku dhaartay, habeen dambe aroos baa tihin. Islaanta kubaddu ka soo dhacday iyadee laalaabantayna, iyadana habeen dambe miiskaan u saaraya miiska. Idinku iska aamusa. Ta kale, Maama Malyuunay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Ubadkaaga anugu cib caleeg inaan caayo ma aflagaadaynayo. Garxajis waxbaa ku cararin. Garxajis anuu ila dhashay, anuu walaalkay yahay, ninkii dalka xoreeyey nimankiis. Garxajis waxba kaama gelin. Ninka Garxajis kaashala laad way wasi kari waayo miyaan? Kaashala laad way wasi kari waayo, way fuli kari waayo miyaan ahayn? Marka lagu qabtay aad baraaraqdaa gurtidee meel walba ku sii dayso, aa ku waalanin. Garxajis baa sidan iyo kan. Garxajis waxba kaama gelin, Habar Jecelin waxba kaama gelin, Habar Wallo waxba kaama gelin. Daarood baa tahay. Aawana in adeerkaayo Daaroodii waa ku yimi. Dee bal haddaba hiilka habeen dambe waxaan ku tusayaa inaanu meel walba idinkaga awood badannahay, meel walba inaan awood badannahay. Anigu Soomaali weyn oo dhan baan habeen dambe wata, Dhulbaa hantaan wataa, Hawiyaan wataa, because Niciima waa inanaanu friend nahay, waa inaanaanu walaalanahay, waa inaan Soomaaliyeed. Shanti waa in adeertay, Cabdixakiin abti baanu ahay. Waxa allaaliya waxaa dad caayasa waa dadkaygii. You understand? Waa inoo yahay habeen dambe. Ballan waxa igu ah, war Maama Malyun weeye, islaantii waalayd weeyaan oo caawis qawsimeeda maryaaba tuurtayo, baaltoonaasaa kala jeexa soo qaadatayo, timihii yarraa sidaa u taagtayo bow. War islaanta naf baa haysa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Iyo waan idiin sheegayaa ninka garle ee Yurub jooga caacalka ka baxaya waan dhegaystaa maal. Wallahi habeen dambaan ku karbaashay adiga iyo ayaydaadii sagaalaadba. Soo maad fahmin? Imanka markaa dadkayga waxaan idiin sheegayaa, videogan wada share gareeya, iswada gaadhsiiya. Bal habeen dambena de kole iyadoo nigis habeen dambe markaan wada karbaasho, isna dee waxa weye aan aroose, ninka u arooso, iyana de maxaa talo maxay soo samayn iyadoo qaawinta habeen dambe? Eeg, habeen dambe iyadoo qaawan suga undi kalaa sugine. Laba jeer bay caawa soo labisatay, laba jeer intaa live-ka ku jiray ee aan wareysanayay, laba jeer bay soo labisatay. Waa laba mise saddex jeer bay soo labisatay. Mise waxay kuleeyihin waxaa nalaga saaraya Facebook baa nalaga saarayaayo, ninkan garhka weyn lacagtii adduunkaa lasoo siiyey.
Dowlad baa soo dirtay arrintan, waxay daba socotaa arrintii berigii Somaliland aanu aragn. Maxaa Somaliland idinka idiin geeyey? Hadday daba socotaa, maxaa idin geeyey idinkii Somaliland? Haddaabaad imika sidaan isugu xaaraystaan, maxaa Somaliland idiin geeyey? Ya war, maxaa Somaliland idiin geeyey? Miyaadaan ogeyn Somaliland in rag ilaashadaan? Maxaad imika la cadaadaysaan? Maxaad imika la isugu xaaraysaan? Suga dee haddaba 7 sanaad nacaayeyseen oo aanu idiin aamusnayne, annagu idin caayi mayne, iminkaanu idin fuulayna, imika ayaanu idin fuulayna. Alla, ninka garhka weyne Yurub ka soo gala, lacagtii jeegaantu haysta, lacagtii sidan. Dee sidiina baahi ma qabo anigu, sidiina baahi ma qabo oo YouTube uma soo shaqo tegin. Ee anigu qaran la idhaha Somaliland ayaan ka imi, qaran Somaliland la idhahdaan ka imi. Dowlad baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay, karaamaan leeyahay. Sidiina gaajo kuma soo korin. Maraykan baad joogtaa, YouTube baad hoos, maxaad u shaqaysan weydeen? Anigu waan shaqaystaa, xooggaygaan cunaa, dowladdeedaan ilaashadaa, ciidankaygaan ilaashadaa, dadkaygaan ilaashadaa, ummadda Soomaaliyeed qofkii la dulmiyaan ilaashadaa. Arbilokadiya aan sharaabka ka bana qofta halkan, ma fahanteen? Marka ama dabca sarkiinii waa la keena. Imika waxba idinma hadhin de, dabca sar baa idin hadhay. War macaa dabca sarkiina anigu waan karbaashaya habeen dambe, macaa dabca sarkiina. Bismi illahi raxmaan raxiim, waan goodayba. Ashhadu an laa ilaha illa. Waa falalowada taloma. War annagana soo sixirte, namaba qabta sixirku. Annagu annaga sixirkii jinkaba saarna. Anyway, Suleekhaadahay cidna soo qanaya walaal. Habeen dambaynu karbaashayna, habeen dambaynu buufinayna. Habeen dambe waxaan ballan idiin qaadaya habartaas iyadoo nigis xidhan in la arka habeen dambe, kaasina isagoo aroos dhaga dhaadheer xidhano. Waxaa la ii soo diray 700 oo qof baa ii soo diray videogoodii. Talo miyaanay ogeyn? Aniga waxaan leeyahay asxaabta ugu badan baan leeyahay, asxaabta ugu badan, inta i daawata iyo inta dusha iga daawata, inta dusha iga daawataa badan. Waar bal naga daa dee garaaca niyo messengerka xunna waanu dhiliid, naga daayo, hadhow waanu dee naga joojiye. Barorta aanu idin yaro sheegnay. War waxaa inoo ballana habeen dambe, dhammaantiin habeen dambe soo. Ibu Ismaaciil, wax ii soo qor messengerka, wax iiga soo qor, waxbaan doonaya inaan ku weydiiyey. Habeen dambe dhammaantiin intaad ka tira leegtihiin, anigu tolaaya ma nidhaahno, anigu Isaaq ma aqaano. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, WhatsApp Isaaq la yidhahdo inaanan ku jirin, oo wallaahi WhatsApp Somaliland la yidhahdo inaanan ku jirin. Keligii duul baan ahay, nin Somaliland halkaa ka difaaca baan oo keligii duula. Soomaan fahmin? Wallaahi baan Isaaq intay meel soo wada fadhiistaan aanay isku raacin. War aynu waxaa samayno, waaba dhaqan aanu leenahay haddaan nahay Isaaq. Wallaahi Isaaq annagu hal mid dagaal horteeda ka dhacun baanu dadka ugu hiilina, laakiin ma naqaano social media aan isugu hiilino. Waxa aan isugu hiilino dadka i daawada Isaaq xitaa maaha. Dadka i daawada aniga Isaaq maaha, dadka i daawada Samaroon maaha, dadka i daawada Somaliland waa midhadh iyo dhif, waa midhadh iyo dhif. Laakiin caawa waxaad dadka u sheegteen inaad leedihiin wasaabyo, inaad leedihiin dhul aad isugu tagtaan, inaad leedihiin dhul aad isugu oydeen. Laakiin anagu nefr waxaas lay naga tobilay naga ta yeelanna mayno. Laakiin aniga keligay baa idinku filan. Nin kasta oo qadaad weyna oo iyo naag kasta oo qadaad weyna oo dadka Soomaaliyeed dhibta oo dalkayga cayda, ballan waxa igu ah inaan idinka beesho calankan karaamada leh ee Ilaahay isiiyeyna. Ya xinjir baa uqubato, waa loo xabaalgalay. Yaader kumaan helin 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 xudxudashe, xinjir baa kugubato, waa loo xabaalgalay. Waxa ballan aan idinku qaadaya hadhade, ballan waxaan idinku qaadaya inaydan social media ku jirin. Caawa waxaa tiraa ninkan lacag baa lasoo siiyey, lacagta adduunka la siiyey, dowladdiisii baa lacagta soo siisay. Alxamdulilah, Ilaahay dowlad buu siiyey, alxamdulilah. Laandheeraan ahay, nin dowlad le baan ahay, oo calan leh, oo karaamo leh, oo madaxweyne leh, oo madaxweynihiisu yahay Muuse Biixi Cabdi, oo waxaan ku uri madaxweynihiisa kale yahay Cabdi Maxamuud Cumar, oo madaxweynihiisa kale yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo ma garanaysa, laandheere banaan tegay oo sare u kaajay, oo hadduu doono BC-gaba kaadi ku baktiya. Habeen dambe haddaanan idinku kaajin, kabihiina wax iigu rida. Habeen dambe haddaanan idinku baktinin, kabihiina wax iigu rida. Anigu marnaba calaayo wallay iga tahay sidaad u calaacashaan dhaqanba uma lihiin. Laakiin habeen dambe adiga Duqbilow iyo islaantan waan kuu guhiilinaya. Bal car habeen dambe kaale u hiili, car habeen dambe haddii xiniya kaa baxeen, car kaale habeen dambe. Ballan waxaan ku qaaday inaad dhega kuu xidho ku aroosa oo aan nin Ruushiyaan aguna fesho fosho ananano isho ach chumba kashum yakuchumparu chishu chagu chumenchicha duqbilow. Waa marka lagu aroosay heesta lagu qaadayo weeyaan. Ya waa afruush oo heesta lagu qaadayo, heestii ugu dambeysay weeye. Ilaa Romaniyan baanu kuusoo casuumaynaa, ilaa Romaniyan ayaanu kuusoo casuumaynaa, ilaa waa dhaqankiina waxaasiiye soo maadaan fahmin. Anyway, dhammaantiin waan idin jecelahay, waan idin jecelahay, qalbiga iyo niyaddaba waan idinka jecelahay, nafta iyo noloshaba waan idinka jecelahay. Noolaada reer Somaliland, noolaada. Cadow cagta hoosteeda aynu isku duubnaano. Mafa dagaal baa bilowday. Waa inaad ku xidhnaataan lifeka, waa inaad ku xidhnaataan, waa in aad dagaalkas waxa weeye ka qayb qaadataan. Waxa weeye xoreynta social media. Waxa weeye dadkani, waxa weeye Farmaajo waxaa laga doortay social media laga doortay. Dhibaatada ugu badan meesha laynaga gaadhsiiyaa waa social media. Waxa weeye waa inaad u diyaar garowdaan social media, waa inaynu dib isaga xoreyna. Waa helaa social media aan qof ku caytamin, social media aan habere isku soo qaawin, social media aan caruur yar sawiradooda lasoo dhigin, social media aan naag iyo nin ama reer lagu burburinin. Somaydaan fahmin? Habeenkii Duqbilow kangaalka ah, habeenkii Dabcasar banaanka la eryayey, ya isagu waa kii hoolka ku jiray. Miyaanu habeenkaa Soomaali ahayn? Miyaanu habeenkaa Daarood ahayn? Waa kii marbabaxay adeerkii u tegayey ee soo duubayey. Ogaada haddaba, waa inaad fikirtaan. Adeer, caawa hiil baad sheegtay, soo maaha? Anaa hiilkii imaka bilaabaya ismii. Habeen dambena Malyuunay inankaaga maxkamad la saarayaan keenayaa, Duqbilow oo aad u siigeynaysaan keenayaa. Wax aan ku cafinayaa ma jiro. Ya islaanta, waxaan ku cafinayaa ma jiro. Social mediaha wallahi inaanaan ku kala baxayn, soo maydaan fahmin? Laakiin idinma caayo, idinma caayayo, dumar ma caayo. Maama Malyuunay, cid isugu kaa tagtina ma jirto. Ummadda waa dayn weyda, soo maaha? Ya anaa habeen dambe ku wareysanaya, anaa habeen dambe si wanaagsan ku wareysanaya adiga haddaanad maryaha tuurin. Heedhade social media layga saaraya, dadkaygii social media ugu waaweynaa ayaa la saaraya. Waan idin saaraya dhammaantiinba, banaankaan idin dhigaya. Ninkana lacag dooni maayo, dowladdiisa lacag siisa, waa naloo soo diray ninka garhka weyn. Ma dadka daysaan, ma dadka daysaan, ma dadka daysaan? Haddaba hiil baad sheegteen. Aniga Ciime Ducaale ilama dhalanin, ma fahante? Cabdixakiinna ilama dhalanin, Shaantiina ilama dhalanin. Intaba friend baanu nahay, intubana way ila dhasheen. Because dhiig maaha ka lagula dhashay, intaba waa friendkay. Sida aad isugu hiiliseen baanan ugu hiilinaya. Waa inoo habeen dambe. Dhuqbilowow, adigana Baadariyow, habeen dambe arooskaaga usoo heesta arooskaaga, heesta arooskaaga waan kuu sheegay. Hees waa Ruush, heesna waa Romanian. Ram Mokadey mokadey yambusagosen yahunum yesun yestitum vasun geho mokadey. Waa arooskaaga heesaa lagugu heesay wey, Dhuqbilow. You understand? Inaanad mamalyuuna waxba u qaban karin, adna aanad iska kee celin karin. Adna qadaad weyn buu nagu sheegay, tallaanay Soomaaliya o dhan buu necab yahay. Qadaad weyn is ayu qadaad weyn is a number one qadaad weyn warya ya pastor ya number one qadaad weyn. Qadaad weyn baa tahay oo Malyuun waa qadaad weyn oo dhammaantiinba qadaad weyn baa tihiin. You accept your name, accept your name. Habeen dambena maama Malyuunay adoo qaawan oo barida garaacay oo ninba oo nini keenay, maxaa Dhuqbilo waa doonatay, Dhuqbilo waa tirkaale igaga qod.
Ila waa dhaqankiini kaaleya kaga qodo ninka iga celi. Markaad u ballan qaaday soo fadhiis ee Malyuun baa ii soo fadhiisatay. Isagaan ka qodaya, isagaan ka qodaya. Isagoo adiga kaa qodi maya, anaa isaga ka qodaya inta nin Ruusha u keeno. Qof qof waanooya habeen dambe 9-ka habeennimo. Waa cidda lacay wax kaga qaadaan, waa cidda cay wax kaga qaadaan, waa cid. Habeen dambena waxaan ballan idinku qaadaya, heedhadee, habeen dambena waxaan ballan idinku qaadaya inaan qof idin daawanin. Caawa laga bilaabo inaan qof idin daawanin baan ballan idin qaaday. Sida aad u sheegteen, aad u tiraa ninkan Facebookiisu ka soo gala ma baahna oo dowladdiisa lacag siisa oo waa nin sidana ya Cabdiraxmaan oo dee futada waa duqbilowgii weeyaan. Futada orod saliid soo marsadee, fool xuma miyaan ku guursan baa tahay masala. War habeen dambe inoo ahaanaysa, habeen dambe inoo ahaanaysa. Maama Garxajis weeye nimanka sidan yidhi. Waxaas shaqadaad carruur Garxajis, carruurtan aad ku maxaabsatid ee Isaaq iska dhig dhigoo carruurta meesha nooga saar. Annagu waxaana lama tuso, ubadkayga laguma maxaabsado, ma fahantay? Tan iyo qiyaamihii ilaa intaad qaawaneed ba waxaad la soo taagnayd carruur Isaaqaan leeyahayo. Inanka yaraad abuse garaysay baad noo sheegaysa, aad maskaxda ka waashay. Waanu kugu xidhaynaa, wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilmaha ayaga abusekaad u geysatay, wallahi waanu kugu xidhaynaa inaanan kaaga hadhaynin. Soo maad fahmin? Dhibaatadaad ilmahayaga u geysatay, sharaf darradaad ku riday, karaama darradaad ku riday, maanta inankayaga waa kaas, waa ina malyuun baa la odhanaya, waa ina Maama Malyuun baa la odhanaya. Haddaanu maanta isnaa xitaa inankiina u guuriya, waa inaanu magacaaga ka rasarnaa oo aanu magacaaga ka xidhnaa oo aanu ka saarnaa. Ba sharaf dara, bal inantaada caawa yaa guursanaya? Waa taas, inantaada waa carmalo, waa ta halkaa joogtee. Hadday markay taado hooyadayba maamul, nin walba wuu cararay, ilaa iyo ka indhahalaa waa cararaya. Maama Malyuuna dig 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 orod buu wallaahi ka wareegayay. Dhibaata ku dhacday ubadkaaga, wallaahi bilaahi dhibaata ku dhacday, dhibaato xun baa ku dhacday ubadkaagii. Caawana tollaa isla soo taagteen, caawana tollaa isla soo taag. Waxaa ila joogaaba waa Daarood, waxaa ila fadhiya imaka Daarood. Maxay igula fadhiyaan mataqaanaa? Dee waxay igula fadhiyaan dadnimadayda. Qabiilkooda ma caayo, aabbahood ma caayo. Qofkan karbaashaya waan karbaashaa. Waa inoo habeen dambe. Duqbilowow, sidaad u soo hiilisay, bal hiilaaga balla waxaan kuu qaadayaa inaad baryootantaa, baan kugu qaaday inaad baryootantaa. Walaa adiga, walaa Maama Malyuun, waa mid kale, cid aniga agteeda soo mari karta ma jiro. Nin reer Burcaawana, nin safaade ma yihi aniga. Biriq iyo sheekada ila iman mayso. Maama Malyuun 2 mitir baan miiska usoo saaraya. Car Maama Malyuuna kaale luuqa, haddaan indhaha bakoora kugu diin, haddaan indhaha ku xanuunin. Maama Malyuunay dhade alxajineer, Ilaahay hadaayo laynu ku wanaagsana mina ragu. Malyuunay, wallaahi waan ku dhaartaye, Ilaahay ba yaab ku keeniyey. Soo madan fahmi? Asaga waxaan idin leeyahay, wixii caawa ka dambeeya waa inoo anigu islaantaa maan maageen, walla iga tahay, maan jeclaadeen. Laakiin mar hadday ay sheekadu reer noqotay oo qabiil noqotay, waan bilaabay. Waa inoo habeen dambe. Anise Dhukuroy, walaal iska fadhiiso. Anise Dhukuroy, waxba laysu reebi maaye, waxba laysu reebi maaye. Islaanta habeen dambe iyadoo niikinaysaa la arkaya. Ah, yeah, what's up, yeah, Mama Malyune, maxaa ku helay? Yeah, I wanna nin, I wanna nin. Ee Malyune, maxaa ku helay? Yeah, I wanna nin. Iyadoo habeen dambele waa la arki doonaa. Anyway, aad iyo aad baan idin jecelahay. Noolaada qaadka wadays. Anyway, waan idin wada jecelahay, wada noolaada. Waa inoo yahay habeen dambe. Habeen dambe Bilow iyo arooskiisa u diyaar garooba. Wallahi bad buu galay, wallahi markuu caawa yidhi Malyuun baan u hiilinayaa ayuu bad galay. Aniga inantaydu ma garaacad ba? Inantaydu ma garaacad ba? Ya Niciimo Ducaale ma garaacad ba? Shaanti ma garaacad ba? Inankan abtiga u hay ma garaac ba? Markaad caawa la timi halkan waan u hiilinayaa heedhade. Haddaba nin kaa af badan, kaana karti badan, kaana xiniyo badan mi adeer ya Ismii aniga weeye. Soomaad garan? Ballanna waxaan kuugu qaaday xiniyaha caawa ku tidhi waan u hiilinaya inaad adkeysigeeda yeelan weyda, inaad adkeysigeeda yeelan. Bal habeen dambe karbaashka idinku dhaca heedhade cid orda dee adduunka taga oo waxaa tiraa, yaa rasuulullaahi, ninka ayaa naga qabta, war ninkaa garhka weyn cabaad weyne, war ninkaa garhka weyn. Garhku waa haybad weyn, haybadda ninnimo. Allah sujuuduna waa tan, waa haybadda ninnimo. You see, kaafiriin baa tahin Ilaahay ka go'day oo bilaa sujuuda oo gaala ah baa tihiin, gaalaa tihiin. Laakiin anigu nin muslima baan oo saxiixa khaalis. Ma fahantay? Hablaha ayagana kibirkaad ula tagteen iyo carruurteeda kibirkaad ku caydeen, heedhade, wallahi inaan waxba idiin reebin, midhi anigu idiin reebi maayo. Hadday idinka xishoodeen oo aad caawa idinkoo rag iyo dumarkiinuba aad isu soo raacdeen inaad hablaha ayaga caydaan, you watch. Ya Shantina waa ina reer Somaliland, Niciimana waa ina taya. Soomaad garanin? Basheeka Daaroodiya meel ha idin geyso. Waxaan leeyahay Hawiyana, waxaan leeyahay Hawiyow, Daarood ka fogaada. Hawiyow, Irirow, reerkan ka fogaada. Reerkan ka fogaada. Reerkan waa sun. Reerkan waa dhaqan celinaynaa. Reerkan waxa weeye intooda xun baanu dhaqan celinaynaa, intooda wanaagsanna waa dad Ilaahay barakeeyey, intooda xunna waa dhaqan celinaynaa. Waa Maama Malyuun, waa khaniisiintooda futada daloola ay lacagaha u diraan. Haddaan khaniis ahayn kan la yidhahdo Dhuqbilow, khaniis Maraykan lacag uguma soo ururiyeen. Ma fahanteen? Dhammaantiinba videogana share gareeya, isku wada tag gareeya. Waa inoo habeen dambe 9-ka. Dhammaantiinba waa inoo iyo habeen dambe. Noolaada reer Somaliland intaad ka tira leegtiin all stand by habeen dambe. Qof reer Somaliland oo habeen dambe 9-ka habeennimo ka maqnaan doono, meel kastoo aad kala joogtaan, waa Injineer Amiir, waa amarkiisii. Habeen dambe annagaa ku tusayna in ciiddu dhaqaaqo. Idinku meesha waxba kumaydaan haynini. Qof kasta oo Dir ah habeen dambe stand by. Qof kasta oo Irira habeen dambe stand by. War waad maqlaysaan, soo maaha? Habeen dambe wixii ka dhaca idinku daawada, halkaa wixii ka dhaca daawada. Ma fahanteen? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay haydin cafiyo, anna Ilaahay hay cafiyo. Habeen dambe iyo karbaash haddii Ilaahay nafta inoo daayo, Rabbigu inagu xukmo inaynu isu nimaadno habeen dambe. Somaad fahmin? Halka inanteedu ay dhilada ka noqotay, inantiinuna karaamada ka yeelatay, adaa habeen dambe noo sheegi doona. Halkay inantiinu ka qaawan tahay maanta Facebook dhexdeeda, inanteeda gurigeeda joogta asturanina ay dhilada ku noqotay, habeen dambe aad noo sheegi doontaan. Halka aad dhaqan xumada iyo karaama darrada ka keenteen, annaga iyaguna ay karaama intaad idinku karaamada ka yeelateen, kuwayguna karaama darrada ka yeesheen, habeen dambe noo sheegi doontaan. Waa inuu yahay habeen dambe. One love, one love, one love, one love Somaliland, one love all the Somalia. Anugu waan idin jecelahay, qabiil never, laakiin qadiyaddeeda waan ku adagahay. Hayaay, cunsuri baan ahay qadiyadda markay noqoto. Marka calankaa buluugga iyo calankaa Somaliland noqoto, waa isku rugmanaynaa, waxba idinma qarinayo. Anigu calankayga waan ku dhintaa, calanka Soomaaliyana inta caawa calankayga caayaan, calankiina caayi maayo, because waa intaan ka karti badanahay de, because anigu nin rageed baan ahay de, nin raga ma caayo calan, ma fahanta? Laakiin anigu waa necebahay calankiina, calanka buluugga waa necebahay. Soo maadaan fahmin? Waxba idin qarin maayo, waa necebahay. Dowladda nin kasta oo madaxweyne noqdana, intuu madaxweynaha yahay waa necebahay. Maalintuu madaxweynaha ka dego ma nabci, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin intuu madaxweynaha yahay waa necebahay. Nin kasta oo dowladda Soomaaliya xil ka qabta waa necebahay. Runta ma fanta ma ceeba? Waa maya, waa necebahay, waa necebahay. Laakiin madaxweyne neceb Soomaaliya meeshii igu xasuuqay uu fadhiyo ma caayayo. Haddana miyaan idinka karaamo badnayn? Miyaanan ka fiicnayn? Miyaanan ka karti badnayn? Marka labadeeda anaa Soomaaliya dee, anaa Soomaaliya. Ya ma nabci, Hawiyuu necab yahay, Dir buu neceb, Shiikhaal buu necab yahay, Dhulbahantuu necab yahay, Majeerteen buu necab yahay, Raxan Weyn buu necab. War cidna ma nebci anu, cidna ma nebci. Sidiina dee meesha lacag uma soo gala. Anugu qadiyad baan usoo galaa, qadiyad Somaliland la yidhahdo iyo dadka dulmanayaasha inaan runta u sheego. Dhammaantiin ba waxaan idin leeyahay noolaada. Asalaamu calaykum. Waa inoo iyo habeen dambe, habeen dambe iyo karbaashka adduunka iyo Injineer Amiir. Ma fahanteen? Waan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.